Hotel Al Xayaat ee magaalada Hargeysa waxaa maanta suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa casho sharaf ugu sameeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani iyo musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waa kan musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo faahfaahin ka bixinaya kulankan ay maanta iskugu yimaadeen xisbiga Wadani iyo weliba suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxa bannaan, mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jeclahay idin mahadnaqo dhammaantiin inaad soo ajiibteen inaynu afurkan halkan ku wada qaadanno. Ujeeddadana waa laydiin qadimay oo waxay ahayd in warbaahinta Somaliland looga mahadnaqo hawshii qiimaha lahayd iyo kaalintii ahayd adduunka iyo dalkaba inaad gaadhsiisaan dhibaatadii weyneyd ee halkan ka dhacday suuqa Waaheen. Siday Sagal sheegtay, warkiinu meel fog buu gaadhay. Waxa uu gaadhay dunida daalaheeda, waxa uu gaadhay Yurub oo waxaa arkayseen Prime Ministerka Ingiriisku markiiba soo jawaabay. Wuxuu gaadhay waddamada aynu jaarka nahay dhammaantood oo iyaguna arrintaasi damaqday oo ka soo wada jawaabay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhuba, madaxweynaha Jabuuti iyo dalal kaloo fara badan oo aynu saaxiib nahay. Sidaa sheegaysayna in badani waxay ka qaateen warka aad tabinayseen, oo markhaatigii u koowaad waxaa idiin noo wada noqday madaxdii kililka timi. Warbaahintu intii shacbigani jiray ee uu soo noolaa, marxaladihii badnaa uu soo maray, waa ka soo wada qayb qaadatay saxaafaddu. Markii lala dagaalamayay isticmaalka iyo Ingiriiska, door muhiimay ku lahayd. Dubaxoreyntii dalka kaalin weyn bay ku lahayd. Dibudhiskii dalka kaalin baa ku lahaydeen. Dimuqraadiyadda iyo hannaanka xisbiyada badan kaalin xooglaa ku lahaydeen. Waxaydeen manbaca wararka uu ka hesho ummaddu. Waxaa muhiima uun, sidii halkana laga sheegay, wararku inay mar walba noqdaan inaad shaandhaysaan oo ay noqdaan kuwo sugan, idinkoo ilaalinaya profession waliba, mihnad waliba waxay leedahay ethics. Marka idinkoo taa ilaalinaya, idinkumaanaan yeedhin inaanu caawa idin idhaha Waddani soo gala, laakiin waxaanu idinku yeedhnay uun inaanu idin mahadnaqno. Waan is leenahay kelimadda qura dadka wada gaadhi karta. Adduunna ma wada gaadho dadka, darajana ma wada gaadho, laakiin kelimad qura dadka wada gaadho, waad mahadsan tahay, ayaa wada gaadha. Marka dhammaantiin intiina dee caawa halkan isugu nimi, intay institutionska ku hadhay, intayna dhegaysanaysaa, intaba waxaanu jecelahay inaanu mahadnaqno guud ahaan saxaafadda Somaliland. Doorka aad ku leedihiin hanaanka dimuqraadiyadda Somalilandna mar walba dhexdhexaad waxa u ahayd tiir dhexaad. Waddankan wax badan baa soo maray, ama doorashooyin ha noqdaan, ama horumar kale ha noqdo, ama dhacdooyin ha noqdo, ama musiibaba ha noqdo, Ilaahay naga ilaaliye. Intaba meesha dee laga soo doonto warka ama warkuu ka soo baxaya waa idinka. Marka waxaa kaloo muhiima, sidaa lagu sheegay, inay doorka sidaa qayladhaanta maalintii hore u samayseen ee qof walba u gaadhay, inaad qayladhaanta sii wadaan in dadka halkaa ku kadeedan ee hooyooyinka leh ee Sagal ka sheekaynaysay. Annaguna maalintii wad waanu ka hadalno, waxaan ku nidhi dadka Dooxa yaalla waa in hadday noqonayso meeshan in la banneeyo, lasoo fadhiisiiyo dee qashinku yaallay, waa in meel aan dixda ahayn, waayo gool roobku iman doono.
Ma ogin, Ilaahay roob baynu weydiisanaynaa, dadkiina dixday weli waran yihiin. Marka waanu idiin mahadnaqaynaa, kelimadaas unbaa inaanu idiin mahadnaqno annagoo ka wakiilo dhammaan dee xisbigii. Waxaanu jecel lahay inaanu wada shaqaynana. Macnaheedu maaha dee annaga naga mid noqda, laakiin waa idinla shaqaynaynaa. Waa mihnad loo baahan yahay oo dalka oo dhammi u baahan yahay. Insha Allahu inaynu madaxdii hore isaga soo dhawaanaan jecelay haddaan imaadaan. Aad baa mahadsantihiin.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.